20-ka Juun waxay u qabsoontay xalay bilaabatay, ilaa iyo haddana dabaashaadkeedii baa lagu jiraa si qurux badan oo koror ka sarreeya maalmihii hore bay u qabsoontay. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay habkay u dhacday iyo sida hadda loogu xafladaynayo.
Waxaan ognahay Soomaaliya 65 sano xorriyadii haysataa, guulaha ugu waaweyn ee ku naaleynayso maxaa ka mid ah?
Guulaha ay ku naaloonaysa inaad xornimo adigu maanta u nooshahay oo aan idinku gumaysanayn oo aad ku faraxsan tahay inaad dalkaagii adigu wax kasta ka tahay. Horumarkuna maalinba waa sii tallaabsanayay, iska dib u dhacyo iska gudaheenna way iska jirjireen, waana ka xunnaa, waa wax dadkeennu keenay, laakiin dee xorriyad baynu haysannaa, qab baynu haysannaa, prestige aan maanta dalkeenna inagoo ku maamulo nooc idin maamulayn baan leenahay. Wax fool xun oo adag oo gumaysiya baa laga dhidhiyey oo dadkii wakhtigaa joogay ay dadkan ka soo gudbiyeen, dalkaanna ka soo gudbiyeen, laakiin dadkan maanta joogaa uusan ogeyn waxay ahayd iyo dhibahay lahayd, waayo waa mintidi lahaayeenoo ku farxi lahaayeenoo waxay haystaan bay xafidi lahaayeen.
Aad baa uban tahay wasiir, waa mahadsan tahay.